Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Saaka Xafsa wejigeeda bararseeda aragtaan fiishey. Waxaa jiro ordo la'aanaa jirto, madax xanuun badanaa jiro. Aad baan idinka mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan. Asxaabta igu soo biirtay aad baan uga mahad celinayaa. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddaad hore iila joogtay mahadsanid, si share garaa. Waxaa jirtay maalinkii aan ilmaha la iisoo diiday 10kii bisha in aan YouTube-kayga soo galanoo dhahayo jaaliyadda waddanka joogta waxay qabato. Maalintii kabacdi, 2 maalin kabacdi, jaaliyadii soo waceen. Jaaliyadii ma soo waceen, hal wiiloo kamid a jaaliyadda soo wacay. Wuxuu igu yidhi anoo afka jaaliyadda ku hadlaayo, "Baayoy, inaan kulanaa rabna Axad." Anigana waxaan ballamiyey laba maamo oo friend leh oo inta joogaan. Aniga iyo labadii maamo baa u tagnay meesha inagu ballamiyeen. Waxaa laga yaaba telefoon kor buu saaray inaydan i wada arkayaan. Then waa u tagnay, waa wada hadalnay, sidii wax u dhaceena u sheegay, sidii wax looga qaban karo aan u sheegay, iyo sida ay noqon karto iyo sida aan wax u rabo, maadaama jaaliyadda kowdii hore marka ilmahayga la qaatay lawyer lugooya ay geeyeen, lacagtiisuna way yarayd. Lawyerkaas aad bay lacagtiisa u yarayd, kharash ku baxay aada u yaraa, isagana lugooyu ahaa. Hargaba ahaa saaka ma rabo walaa saaka inaan soo galo. Saaka ilaa berri waxaa rabaa inaan is huurhuuriyo, Isniinta meelahaas soo galo. Then lawyer kale ay keenaa dheen, lawyer haddaad qaadatidna ma rabaan ku dhahay. Lawyerka ilmihii hore soo celiyay lawyer aan ahayn, haddaa lawyer ii qabanaysaan marabi. Haddaba 10kii bisha ay ahayd maalinkii ilmaha la iisoo diiday, 11ka bisha, 12ka bishaan kulanay, 12ka bisha, 10ka bishan oo markaa codka u duubayo, codkayga hameennimadii wuu gaaray oo markii waxay yiri waa la iisoo share gareeyo, qof baa iisoo diray. Xalay oo bisha ahayd 26na codaan u duubay. Sugaa jaaliyadda, maadaama jaaliyadda intaas ka war sugaayay, bal codka ila dhegeysta.
Bismillaah. Cabdulqaadir, horta waan ku salaamay marka hore. Walaalow, 10kii bisha hawsheeda idin soo gaartay oo jaaliyadda inay lawyer ii qabtaa idin soo gaartay. 13kii bisha waa kulanay. 10kii bisha ilaa maanta oo 16 bisha taa idinkaa jawaab idinka sugaa. Markaan kusoo waca waxaa leedahay waa kusoo wacaa. Waxaa
Meeshaas 16ka aan dhahayo, 26kan ka wada xalay waayo meesha. Marka 16ka afka iga soo xaday yaraa dhahaa.
Haayay jaaliyadii ku gubatay. Waxaa haaye Ismaaciil, adeer Ismaaciil baa haaye. Ismaaciilaan ka doona. Cabdulqaadir oo horta aniga jaaliyadda berigii horena saasa ii hakratay, jaaliyadan aniga kamidaan ahaa. Marka waxaynu waa qabiiloo shalay gabadhii ilmaha laga qaatay dee Habar Gidir iyo Isaaq waa u kacay, laakiin aniga qabiilkayga iima kacaayaan, qabiilna ma haysti. Waxa haddii idinka ilmihiin guryaha idin joogaana, aniga xanuunay haayo, ilma guryaha iima joogaan, idinku ilmihiini baa haysataan, xanuunkayga ma dareemaysaan inay tirahdaan Ismaaciil, Ismaaciil ilmihiisa inta u koraan ilmo awoo u yaa guryaha ku haystaa. Shalay Ismaaciil odayaashii guriga iigu yimi, aniga gurigayga iigu yimi buu ku jiray oo maxay ahayd yiri, "Adeer, annaga abaa mas-uul ka ah ilmaha Soomaaliyeed oo maqan." Marka De ma garanayo sababta aad ilaa heerkaas iga aamusantihiin. Haddii hawshadiin soo gaari lahayn, haddii aan aniga communityga Soomaalida ka mid ahaan lahayn, haddii aniga aanan Soomaali ahaan lahayn, aniga haddii aanan ahaan lahayn, maxay ahayd, ilmo Soomaali aanan wadan lahayn, maanta calooshayda wax kalaan dhihi lahaa. Midda labaad, haddii xataa jaaliyadda Soomaalida aysan waxba ii qabanayn, aysan looyarka ii qabanaynin, lacag 2,400 oo euro aniga aan leeyahay meesha taale, tayda maa looyarka iigu qabataan saa u sheegteen oo anaa idinku iri looyarka iigu qabta oo tayda lacagtayda ku bilaaba, aa idiin dhahay lacagtaas iga maqanay oo aad haysaane maad iigu bilowdaan. Haddaydan looyar ii qabanaynin oo looyarka aniga aan rabay oo shalay ilmaha soo celiyay aydan iigu qabanaynin, inay lugoysaan oo ilaa hadda xataa waxaan iska sii raadsanaa. Already aniga 10-kii bisha ilmahayga ku dhacday in booqashadoodii maxay ahayd la kansalo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shalay raganimadayda iyo dadnimadayda awoodeyda aan ku soo dhacsaday, aan intaas daba socday, ban shalay waxaan ku keensaday cunugayga dhalashadiisa inaan soo booqdo. Maanta na taagana xataa ballan dambe ilmahay kama haysto. Meeshii marka aa wax ii qaban laheedeen in midba midka kale cagta isii saaro. Shalay aniga markuu joogay ninka Dhulbahante asaa cagta isaaray, asaga baa cagta isaaray, intuu looyar lugooye ah ii geeyey oo Daahiro lugooyo kalaa igu xiray. Cidna aan wax uma qarnay guddigaas, cid aan wax u qarnay male. Guddigiinana adigan ka aqaano, walaalkaa dhiganaya guddi fiicanaa mooday, adigana walaalna ma tihid, guddigiinana ma fiicno. Haddaba biri marka aan dhinto Xafsaa dhimatana ha dhihinina, hana isheeganina, ismana sheegano. Lacagta sagtiina taallaa ma cuna ama dayst idinka idin taallaa. Looyarna idinkama rabo, waxna idinkama rabo, sababta ah nin daar ku jira daruur ma arkay, laxal roobkii baa da'ay. Nin naagtiisa iyo ilmihiisa nimcadiisa isugu fadhida ma arkaayo ilmaha maqan. Markasta beenaad ii sheegtaan, labo intaa qof iigu soo hor fadhiisataan aad tirahdaa looyar aan ku qabanaynaa, dhibkaaga waa ka danqanaynaa, dhibkeena waaye, waxaa meesha u joognaa saas waaye, kan waay. War xataa 50,000 oo euro ayadoo lacagta jaaliyadda sanduuqeeda ku jirta oo dadka laga ururiyey oo dadka maxay ahayd daawa fatraaga ku bixinaya, aniga aan ka mid ahay oo aniga aan ku jiray baa koontada ku jirta. Ma fahanti? Shalay markaad ila hadlayseen oon toban iyo dhowr maalmood kahor, 16 beri ka hor aynu McDonaldska fidhna, aad lahaydeen annagaa looyar ku qabanayno, annagaa saan ku yeelayno, gabadheedii baa tahay, saanaa ta aad lahaydeen, cidnana ha u sheeg, meelna ha soo gelin inaad tidhaahdeen. Maanta haddaydan waxba ii qabanayn, ummadda Soomaaliyeed si ay u ogaato haddaan YouTube-ka soo gelinaya, waxna ma qabataan, waxna iima qabanaysaan. Shalay waa wada hadalnay, xalay waa wada hadalnay, berri baan kusoo wacayaa tiri. Caawa 2 saac iyo 50 daqiiqa la marooya, ilaa haddana warkaama sugaayo. Warna idinkama rabo, waxna idinkama rabo, waxna ha ii qabanina. Ilaaha wax ii qaban karo. Marka horena Ilaaha awlaadeeda gacantaas gaalada iga geliyey, haddana Ilaaha iga soo saaraayo. Keliya oo dhibka Soomaalida igu haysan leh ha iga daysato, jaajuuska ha iga daysato, dhibaatada kale ha iga daysato, waxa kale ha iga daysato. Shalay gabdhihii ilmaha laga wada qaatay, dhibaatadii iyo jaajuusnimadii iyo adduunyadii iyo balaayadii iyo xaasidnimadii lagu haayay oo isbitaalada ayagoo xataa xanuunsan ilmahooda looga dabageynay, waa kuwii tareemada wadanka isugu dhigan. Wadankan jaaliyada daatiin sharafa idiinma taalo. Hadda codkayga gee jaaliyada gaarsii, kan igu qabiilka gaarsii, kaan qabiilka igu ahayn gaarsii, kan kala gaarsii. Cid aniga aan u abayeelayo ma jirto. Waadna lugoyseen, laakiin maalinay soo baxaysaa dhibaatada aad maanta dadka ku haysaan, way soo baxaysaa. Adiguna waad mahadsantaha walaalkay, keligay kuguma socdo codkan, idinkoo dhan bu idinku socdaa. Jaaliyaddu sida ay u dhantay u socotaa, sababta jaaliyadaad tirahdeen, dowladaad lacaga kaga cuntaan, Turkibaad lacaga kaga cuntaan, cid kastaad lacaga kaga cuntaan. Maxaa waaye ilmayaasha maqan? Kuway keliya miyaa maqan? Ilmaha wax u qabanaa baa leedihiin. Waa kana maxay ahayd ilmi gabadh yareeda ugu dambeysay ilmahayga laga qaatay, intaasoo sanaa hooyadeed arkinin. Markaasaa maanta intaa meel lasoo fadhiistaan leedihin 2,000 4,000 oo maxay ahayd bahalkii ku baxday, lawyer baa loo qabtay, hadda ballantii la ogolaaday. Goormee la ogolaaday? 5 sano kahor isku maalaa nala ka qaaday. Ma aragto, ma aragto. Haddaa leedihiin haddaa la ogolaaday. Dadka looyarada aad ku lugoynaysaan iyo dhibaatada aad ku lugoynaysaan ka daaye. Ilaahay ka cabsaday, ka daaya dadka dhibaatada ku haysaan. Wabilaa tawfiiq. Intaas uga baxaya. Aniga lacagta iyaysana looyar igu qaban weydeen, mid idinka jeebkiina ka baxan looyar igu qaban weydeen. Rabbiga raxmaankaabaa looyar ii ah. Gaaladaasna Ilaahay baa iga indhasaabaayo. Gaaladaasaan dagaal kula jira, dagaalkana idinka iga sii daran. Ana Xafsaan ahoo waa ogtihiin, xaruuri aan ahay, beenna ma aqaani, waxna ma qariyo. Hadda jaaliyada daatiin YouTube-ka iska dhegeysta.
Soo xira haddaa rabtaan, xataa haddaad soo xirtaan oo YouTube-ka iyo dacwaysaan, mid kalaan furanaya. Hadda iska dhegaysta inta meesha joogta, adigu u horeysido ku jiro wiilkii dheeraa intaba meeshan soo dhigaya.
Maxaa aragteen hee? Jaaliyadda wax kuu qaban mayso, Soomaalidana warku dayn maayaan iyo dhibaato iyo balbalaan. Channelkeeda ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa inoo badan sii gaarsiiyo.